Visit baanu nimid, martiqaad baanu ku nimid dalka Faransiiska. Waxaanu la kulannay madaxiisa ayaanu la kulannay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo goortidooda, golaha muxuu ahay golayaashooda ayaanu la kulannay. Waxaanu la kulannay muxuu shirkadda weyn ee la yidhahda muxuu ahaye Bolloré baanu la kulannay, oo ah shirkad aada u danaynaysa inay maal gashato dekedda Berbera iyo muxuu ahay dalka caam ahaan ay waxay nala qabtaan. Marka arrimahaas aanu ka munaqashoonaynay. Waa dalalka ugu waaweyn ee dunida ka mida weeye, waa dalalkan u baahnay wax wada qabsi inaynu la samayno weeye. Annaguna waxaanu ahay wafdi aada u ballaadhan, wasaare badan baa joogtay, dhinacyo badan baanu muxuu ahaa isla eegnay. Marka dalka iyo danaha ina soo dhaweynaya naga caawiya xagga dimuqraadiyadda naga caawiya, waxayna tara xagga dhaqaalaha, waxay naga tara iyagoo ka mida muxuu ahay Europe ka mida, European Unionka ka mida weeye. Marka waa dalka dee waaweyn in u baahan in wax la qabsano oo aynu hadi goraal wax la qabsano u baahan. Marka sidaa daraaddeed ayaanu arrimo dhowr kala duwan oo wax wada qabsoo dhinacyo badan leh aanu ka wadalnay. Si fiican baana wada hadaladii noogu dhaceen, insha Allahu tacala aan rajeynayno inay waxtar weyn u noqoto Somaliland. Dekeddu waxay ku taallaa meel aad iyo aad muhiim ah oo weyn bay ku taallaa. Cid kastoo maalgashataba, ama ha noqoto Faransiiska, ama ha noqoto cid kale, ama ha noqoto hay-adaha kale, ama ha noqoto ciddii maalgashataba, ujeeddada laga liyeedhin waxa weeye inay capacitygeeda ay wax ku qabanaysaana ay aada u weynaato, taasina ay faa'iido weyn u tarto, u keenayso dhinac walba, dhinaca shaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca muxuu ahay xiriirka aynu dunida la leenahay, dhinac kastaba ay u kordhinayso dalka iyo dadka. Marka waxaanu ku rajo weynay inay wax faa'iidoon oo faa'iido ka soo kordhi doonaan. Kolley iyo kolley dalka Somaliland marka uu sii jiro, waxaan aaminsanahay ee dunida u barataba ee wax la qabsato ee dana iyo masaalix badan ku xidhmaan, ha noqoto qaar batrool, ha noqoto qaar maalgelin, ha noqoto qaar wax kale ha noqoto, ee dunidu masaalix ku yeelato ee dana ku yeelato, dabcan way iska dabiici inay muxuu ahay soo dhowaadaan oo ictiraafkuna inuu soo dhowaan doono. Marka waxaan aaminsanahay haa, jawaabtu waxa weeye haddii maalgashiga iyo macaamilka inay dunida la macaamilan loo sii kordho, inay nagu sii dhoweynayso ama taasi inoo keenaysaba ama inagu hogaaminayso in dunida ictiraaf aynu ka. Taas waxyaabaha aynu muddo badan ku doodanay bay ka mid ahayd aynu ka hadlaynay, waayo waa wax xaqiiqa oo history oo taariikha in dhibaato badan shacbiga Somaliland loo geystay. Waa ogtihiinoo xataa dayuuradda ilaa imikadaa saaran Hargeysa dhexdeeda waa dayuuraddii airportka kacaysay. Dadku markuu shacbigu qaxaya, Itoobiya u qaxaya, ka daba guurtay, ka daba tagtay dumarkiiyo maatadii carruurta ee qarxinaysa oo ka mid yahay. Waxyaabaha muujinaya sababaha qirashadaas waxay muujinaya sababaha keenay inay Somaliland iyo dadkeedu la soo noqdaan xorriyad bannaanadii iyo madax bannaanadoodii ay la soo noqdaan keenay weeye. Waana waxyaabaha dee muxuu ahay maanta ay noqonayso dadku markuu sii fahmaba in waxqabadkeenna iyo taariikhdeenna iyo mid walba ay muujinayaan inuu dadkan yahay dad ka halgamaya, aan ogolayn in taariikhdoodii la ilaabo, aan ogolayn inay muxuu ahay waxqabadkoodii iyo sidii ay dalkooda u xoreeyeen iyo sida ay ugu tashadeen inay gooni istaagooda kaga dhabayaan midna aan laga bedeli karin. Marka waxaas waxyaabaha wax weyn inoo tari karayaan. Arrimaha duwalka aynu wax ka rabno ama aynu wax ka doonno ama la macaamilano, wax baahiyaha dalka ah oo aanan u sheegin ama award aanan u bandhigin ma jirto. Laakiin war walba waxaa ka muhiimsan oo ka wanaagsan sida taa maantaba aad ka hadlayso, marka dadkeeni ummaddeenu ku qancaan inay iyagu wax qabsadaan oo iyagu ay dibad iyo gudaba, waxay muujinaysaa marka waxa ummaddu ku tashatay oo u dhaqaaqdo inay kaga dhabayn karayaan, kaga rumayn karayaan, samaysan karayaan, iyagoo aan mar walba dibadda kula cararin. Laakiin dibadduna oo ka warqabtaa, duwalo badan baan u sheegnay wixii wax nala qabanaya, xataa taa ummaddeenu muujinaysa waxqabadkeeda waxaan qabaa inay soo dhaweynayso in dad kalena wax nagu darsadaan, wax nagu kororsadaan.